Wargeyska Washington Post ayaa qoray warbixin la xiriirta madaxa hay-adda CIA William Burns oo kulan qarsoodi ah la yeeshay Mullah Cabdullah Ghani Baradar, oo ah hogaamiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee ururka Taalibaan. Kulanka wuxuu ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kabul. Sida laga soo xigtay wargeyskan laga leeyahay dalka Maraykanka, wuxuu kulan ka dhacay Isniintii oo taariikhdu ay ku beegneyd 23-kii bishan Agosto, wuxuuna ahaa shir heerkiisu sarreeyay islamarkaana dhex maray xubno ka tirsan maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyaasha Taalibaan tan iyo markii kooxda ay qabsatay Kabul. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in CIA aysan weli ka hadlin wararka ku saabsan kulanka, balse saraakiil magacooda qariyay ayaa qiray in kulankaasi uu dhacay. Mulla Ghani oo la wariyey inuu la kulmay agaasimaha CIA da Maraykanka ayaa ka mid ah aasaasayaasha ururka Taalibaan, kaas oo 11 sano ka hor lagu qabtay howlgal ay si wadajir ah u sameeyeen CIA da Maraykanka iyo Pakistan, wuxuuna xabsi ku jiray 8 sano. Warkan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo militari iyo kuwo diblomaasiyadeed oo aan kala go' lahayn oo ay wadaan wadamada reer galbeedka oo garoonka diyaaradaha ee Kaabul looga soo daadgureynayo dadka ka baxsanaya Taalibaan. Taalibaan ayaa sheegtay in aysan ku dari doonin wakhtigii loo qabtay ciidamada shisheeye inay kaga baxaan dalkaas, kaas oo ku eg 31-ka bishan Agosto. Sida laga soo xigtay wargeyska Washington Post, taariikhda la cayimay iyo sidoo kale iskudayga Maraykanka ee ah in laga daadgureeyo muwaadiniintiisa iyo shaqaalaha magaalada Kaabul ayaa laga yaabaa inay ahayd muhiimadda uu William Burns ula kulmay Mullah Cabdulgani Baradar. Madaxweynaha Maraykanka ayaa cadaadis kala kulmaya xulafadiisa oo weydiisanaya in ciidanka Maraykanka ay kusii sugnaadaan garoonka Kaabul inta daadgureynta kumanaan qof ay socoto. Dadka laga qaadaya halkaasi waxa ay ka kooban yihiin kuwa Maraykana, reer galbeedka kale iyo muwaadiniinta Afghanistan ee ka qaxaya maamulka Taalibaan. Isniintii, ka hor inta uusan soo bixin kulanka sirta ah ee Taalibaan iyo CIA, waxaa afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price la weydiiyey sababta ay saraakiisha dalkaasi aysan ula xiriireyn Baradar si ay ula hadlaan daadgureynta dadka. Wuxuu ku jawaabay, "Wadahadalladeena Taalibaan waa howlgallo farsamaysan. Waxay diiradda saarayaan howlgalka dhow iyo ujeedooyinka gaaban. Waxa ka socda garoonka Kaabul waa kuwa aan hadda diiradda saarayna," ayuu yidhi. Joe Biden ayaa ku tilmaamay howlgalka ka socda garoonka diyaaradaha ee Kaabul mid ka mid a kuwii ugu weynaa uguna adkaa ee taariikhda soo mara. Biden ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya xulafadiisa oo ay Britain ka mid tahay si loo kordhiyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Goor sii horeysay, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Anthony ayaa isna sheegay in waddanka uu xiriir la sameysanayo Taalibaan si ay u suura gasho daadgureynta muwaadiniinta Maraykanka ee garoonka Kaabul. Dhinaca kalena haddii aynu eegnana, kooxaha warbaahinta ee ay taageerto kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ah ee IS ayaa tallaabo qaaday kadib markii ururka Taalibaan ay qabsadeen Afghanistan. Kanaaladan warbaahintu waxa ay bilaabeen olole dhanka internetka oo ka dhana ururka Taalibaan. Ololaha IS ee ka dhanka ah Taalibaan ayaa sare u kacay tan iyo 16-kii bishii Agost, markaas oo Taalibaan ay qabsadeen caasimadda Kaabul. Hase yeeshee, waxa uu cirka isku sii shareeray laga soo bilaabo 19-kii bishan Agost. Isla maalintaas ururka IS wuxuu soo saaray bayaankiisii rasmiga ahaa ee ku aadanaa Taalibaan, iyagoona ku tilmaamay in Taalibaan ay tahay mashiinka dharka u tola America. IS waxay sheegtay in wixii ka dhacay Afghanistan ay tahay guul u soo hoyatay Maraykanka ee aysan ahayn guul ay Taalibaan gaartay, sababtoo ah Taalibaan waxay ku guuleysteen inay riixaan fikradda ah in waddada loo maro kooxaha xagjirka ah ay tahay wadahadal. Warbaahinada ay taageerto IS ayaa wixii ka dambeeyey 16-kii Agosto daabacay 22 maqaal oo dacaayada oo intooda badan loo diyaariyey qaab boorar ah. Boorarkan ayaa laga baahiyey barnaamijka fariimaha ee Telegramka ee ku jira serfarka ay IS taageerto ee lagu magacaabo Rocket Chat. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ololaha ma lahan wax astaana ama hashtag, balse maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in la sameeyo hashtag si sare loogu sii qaado ololaha ka dhanka ah ururka Taalibaan. Boorarkan dacaayadda ka sokow, waxaa jira video u muuqda mid ka duwan boorarkan, waxaana baahiyey soo saare sare oo taageera IS oo la yidhaahdo Turjumaan Al Asfirti. Muuqaalkan waxaa lagu arkay nin Ingiriis ku hadlaya oo isku dayaya in uu caddeeyo in Taalibaan ay la heshiisay Maraykanka. Si uu taas u caddeeyo, wuxuu adeegsaday buugga 88 Days to Kandahar oo uu qoray Robert, oo ahaa madaxii hore ee CIA-da ee Islamabad. Waxaa la rumaysan yahay in maalmaha soo socda ay bilaaban karaan dacayado badan oo ka imaanaya dhinaca Daalibaan. Si kastaba ha noqotee, taageerayaasha ururka Alqaacida iyo kooxda laanteeda Yemen ayaa ugu hambaliyeeyay Taalibaan guushii taariikhiga ahayd. Waxaa kale oo jira kooxo jihaadoon ah oo iyaguna taageeray ururka Taalibaan. Tuhmanayaal caan ah oo ka socda kooxaha warbaahinta ee taageera IS ayaa ka qayb qaadanaya ololaha ugu dambeeya. Waxay isticmaalayaan bogagga sida Albatr iyo Altalaayi Al Ansaar, Almurhafat, Altaqwa, Hadam Al Aswar, Aldiyaad iyo sidoo kale Al Asfirt, kuwaas oo soo saaraya boorarka ugu badnaa ilaa maanta. Kooxaha waaweyn sida Albatr, Talaay Al Ansaar ayaa ilaa iyo hadda sii daayay tirooyinkii ugu badnaa ee dacaayadahaas. Boorarka la baahiyey wixii ka horreeyey 19-kii Agost ayaa diiradda lagu saaray xadgudubyo diimeed oo la sheegay inay Taalibaan geysatay. Kooxaha warbaahinta waxay sidoo kale farta ku fiiqeen fariinta dib u heshiisiinta Taalibaan ee dadka laga tirada badan yahay, sida Shiicada Hazara ee Afghanistan, kuwaas oo uu ururka IS ku tilmaamay in ay bidco yihiin. Tani waa habdhaqanka taageerayaashan IS ay mar kastaa sameeyaan. Qaar ka mid ah boorarka ayaa sidoo kale watay sawirro muujinaya joogitaanka Taalibaan ee Dooxa ama xafladaha Shiicada.